Anigoo homework ka shaqeynaya, deetna waxaan arkay Hugging Face model ku jirta oo large language modelska ah. Deetna waxaan jeclaystay bal inaan idinla share gareeyo sida af Soomaaliga algorithmkeedu ay u fahmi karta, ay uga jawaabi karto su'aalo Soomaali af Soomaaliya. So paragraph, laba paragraph aan siiyey, labadaa paragraph aan su'aalo ka weydiin doonaa. Sidaad ogtihiina dee waa transformeradii unbay soo import garaynay, pipelineka question iyo answer baynu ka dhignay, modelkiina magaceedu waa kaas. Markaad aan idhaahdo tusaale ahaan Somaliland biirista Soomaaliya ma sharci buu ahaa? Ma garanayso ilaa ku biirista Soomaaliya bilaa sharci buu ahaa oo kale ma odhanayso, laakiin ugu yaraan way fahantay in hase ahaatee Somaliland waxay si sharci darro ah. Marka halkan bay isleeda kaga jawaab. Tusaale ahaan oo kalena kasoo qaado, waxaynu weydiinay wax badan baan isku dayay inaan bal jawaabaha siisaan eego. Muxuu ahaa, waxa kaloon weydiiyey su'aal ku saabsan 1960kii mise dalbaa Somaliland aqoonsaday. Taasna surprisingly si fiican baabay uga jawaabtay. Taas markaan bahalinayay 1960 Somaliland waxaa aqoonsaday 34 dal. Marka sidoo kale waxaan weydiiyey oo dee halkan bay kasoo saaraysaa, paragraphkaasay kasoo saaraysaa. Maanta imisa aqoonsan halkaas? Iyadana markaan weydiiyey waxay ku jawaabtay 22 dal baa aqoonsan. Mararka qaarkood eg perfect maaha, waayo waxay u baahan tahay tusaale ahaan ChatGPT oo kale dee 20 milyan oo sano qof banu aadam intuu akhriyayo oo amount amba data lamid ah ayaa lagu train gareeyay. Marka data fara badan bay u baahan tahay si ay u barato, laakiin ugu yaraan si fiican bay uga jawaabtay su'aalaheena. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan doonaya inaan idinla share gareeyo.